Wuxuu igu yidhi mar walba dadkeenna mucaaridkaa badanoo laba xusbi samayn maynee saddex xusbaan samaynayaa si mucaaridku u qaybsamo, ili mid waa muxaafide. Tala ma seegin. Waxaan uga socdaa isagoo hadda madaxweyniya wuu arkayey in waxa weeyaan dimuqraadiyad baynu beeranay, way inoo bislaatay, way inoo dhashay, xildhibaanaynu kula soo baxnay, madaxweyneyaal baynu kula soo baxnay, golo degaan baynu kula soo baxnay. Waxa yaree inaga dhimanna waynu dhammaystiranaynaa. Yaan dimuqraadiyadda qalad laga fahmin, yaan anugu taasaan leeyahay. Weliba gobolkeenna Togdheer waxaynu joognaa gobol runtii aad u xasaasi ah. Reer Burco caanaa geelaya mooye waxay tahaye kollay dareenkeennu wuu ka kululyahay ka galbeedka. Sidaa daraaddeed waa inaynu kollay isxakamaynaa. Aniga laftigaydu ka mid baan waan ugu horraynayaa, laakiin in yar baan ka dulqaadan waayaan saaxiibkay Cabdalloo shalayta imaagay doonayaa halkaa Ciise Muuse ku badan yahay inaan idhaahdo mee tolkaa halkaad ka faanaysay shalay. Cabdalle waxaan leeyahay adoo dalkeenna iyo fadhiya degelladii Saaxil oo higilku kuu dan yaho wehelka doonayaa halkaad shalay fadhiday baan leeyahay. Mee ehelkaa, mee tolkaa, anugu dadkaygii baan dhex joogaa. Waa raggaad ku faanaysay, waa raggii naanaysaha lahaa, waa raggii shiish la baxay. May ahayn raggaad moodayso, may ahayn raggaad tiltilmaamaysay. Waxaa kale aan ka jawaabayaa Cabdallow, Cabdallow, halkaad joogtay maalintiina Daawujeelka kaa soo furtay, maalintuina Daawujeelka Hargeysa kaa soo furtay, maxaad ku xidhnayd? Waa su'aal. Waxaa kaleaan kuu sheegayaa hawsha aniga iga qabsatay Buuhoodle waxay ahayd mid taariikhi ah oo raggii ogaana waa wada og yihiin. Buuhoodlaad ku sheegtay, horta Buuhoodlena meeshu may ahayn, waxay ahayd taariikhdii Mataan Ciideed aniga iyo Dhuux filinkii aanu matalaynay ayay ahayd. Dub ugu noqo, taasna waxaan ku qaatay, taasna magac iyo magac iyo miisaan baan kaga leeyahay. Meeshay ahayd Jarmallada iyo Marqaan ayay ahayd. Waxaanay ku timi inan yaroo Ciise Muusii siduu markaa inan yar baan ahaa oon dhimashada waxba u aqoon, runtii ma yarayna nin weyn baan ahaa, laakiin maanta intan aan leegay maan leegayn. Markaan baastoolo dhabanka kaga qabtay ninkii gaadhigayga dhacay ayuu yidhi maanta ninka inanka Ciise Muuse ee maanta bahashii Marqaan jooga ee dhafoorka xabadda igaga haya berrina muxuu igu samayn doonaa buu Dhuux yidhi. Markaa taasi taariikhaan soo maray bay ahayd, mid laygu caayi karo may ahayn, midaan geesinimo ku qaatay bay ahayd, mid aanad adigu geyin weeyaan runtii. Waxaa kale aan ku leeyahay waa soo dhoweynaya, raalli ahaada. Xoogaa buu yara durkiyo, anna waan in yar inaan inkastaan wax badan runtii la hadhaayo, wax badan baan la hadhayaa. Tartan siyaasadeed baa lagu jiraa, 40 cishaynu kala maqannahay. Saaxiibkay Cabdalle waxaan leeyahay dhinacyadaada eeg runtii. Waxa kale aad inoo kala sheegaysaana ina Cigaal baa ka gebiyo, wuxuu yidhi tuusakaare weeyaan waxaad kala tisbaysaa, Maxamed Ciise aad kala saaraysaa, waa kaa tuuryadaadii dheerayd halkay tahan wax gaadhsiisay baan ku leeyahay Cabdallow.